Ninkii Erdogan ahaay iyo Abi Axmed oo wada kulmay. Erdogan waxaa lagala hadlay Etoobiya inay bad hesho. Ninkii Erdogan ahaay wuu jiifo waayey xaaladda Somaliland ku taagan odayga. Waa ku falanqeynayna qodobkaasna. Ciro arrinkan intuu kasoo gelayaa waraysigii CNN waxbaa isku xiran. Calaa kulli xaal, iyo safaradii uu ku bixiyey xaaladda Somaliland uga hadlayay iyo waraysigii ee caawa kulamadii dhacay, intaasaan ku falanqeynaa. Soo dhawaad, saaxiibayaal. Horta hore kulamadii caawa dhacay Erdogan iyo Abiy intaan gudaha u gelin, horta hore sheekooyin aan ku xasuusiyo. Marka hore, ninkii Erdogan ahaay Somaliland si aqoonsiga u heshay wuxuu meel walba la taagan yahay arrinkaa macquul ma ahan, Somaliland ma aqoonsi heshay, Somaliland arrinkaa ka fiirsada ku haya odayga. Odayga Turkiga Somaliland muhiimay u ahayd, aag muhiim u ahayd Turkiga. Odayga markaa qiimeeyey, wejigiisana aa fiiriyey iyo markaa arkay odaygiiyo jiifala hoyala ninkii Turkiga. Calaa kulli xaal, Somaliland arrinkaasoo meel walba la taagan yahay. Waxyaabaha kale, Sacuudiga markuu tagay arrimaha Somaliland oo kala hadlay kow, sidoo kalena Masarna arrimaha Somaliland oo kala hadlay. Sacuudiga Laasqorigay soo degaysaa, saa la socotid, Turkida garab ku siinayso, laakiin macquul ma noqon doontaa Masar inay ciid usu dirayso Soomaaliya? Inay ciid usu dirtona waxaa bushgareynayo ninkii ahaay Abiy Axmed, ninkii ahaay Rajab Tayyib Erdogan. Intaas waxay ka tahay Israa'iil Somaliland aagaasay soo deg inay ka tahay. Odayga yaa lagaaga adkaanin Soomaaliya ay ka tahay. Calaa kulli xaal, dhibkaas wuxuu marayo kasoo gudub. Marka odayga wuxuu rabay, sheekadan dhegeyso, Imaaraadka inuu kala hadla xaaladda Somaliland, Imaaraadka inuu ku qanciyo Sheekh Maxamed bin Zaayid. Shiiqa uu ka diiday ilaa iyo ay dhahaan odaygii woo dhintay, saa la socotidba. Sheekada xiisaha badan marka intaan waayo, odayga soo u socday wuxuu kasoo dhacay xataa kulankan emergency oo ahay 11 sano kadib waaye. Sheekadan dhegeyso, 11 kadib waxay is arkeen ninkii ahay Abiy Axmed. Abiy Axmed is arkeen 11 sano kadib. Xataa kulankan si emergency loo qorsheeyey. Keliya waxay ka ahayd inuu kala hadla xaaladda Somaliland, Geeska Afrika. Waxyaabihii caawa khudbadaha jeediya waxaa ka mid ah, sheekadan dhegeyso, in Somaliland aqoonsiga Israa'iil waxba usoo kordhinayn reer Somaliland, dhibaato ma ahane. Israa'iil inay inta imaatay aaggaana dhibaato weyn inay ku tahay. Fiiriya waxyaabaha ay kale ay ka hadleen waxaa ka mid ah ninkii Abiy Axmed ahay wuxuu ka sheegay inuu bad u baahan yahay, bada u baahan oo taagan yahay. Bad hadduu u baahan yahay, heshiis waxaa jiray Ankara lagu soo galay oo sidoo kale Turkiga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulli lala socday in Etoobiya bad la siinayo lagu qanciyey. Okay, sheekada Ciro intuu kasoo geli doonaa. Marka Ciro maalin dhoweyd arrinkan wuu la sii socday asaga in Rajab Tayyib Erdogan oo imaanayo, maxaa la dhahaa, Addis Ababa abiis arkayaan. CNN horteeda wuxuu ka sheegay arrinkii MOU-ga Etoobiya, sidoo kale Etoobiya iyo Somaliland in lasoo cusboonaysiinayo, weli sidiis ahaanayo, bad la sii doono, iskaashiga Etoobiya iyo Somaliland sidiis inuu ahaanayo. Ciro CNN inuu ka sheegay arrinkan wuu la socday. Marka calaa kulli xaal, xaaladda Geeska Afrika jiqay isku tahay. Ninkii ahaaye Erdogan habeenna ma jiifanaayo, maalinna ma jiifanaayo xaaladda Somaliland haysato. War saaxiibayaal, ninkaas waagaa ku bariyey. Waxyaabaha kale aan kugu darara waxay tahay ninkii ahaay Rajab Tayyib Erdogan ma ka filaynin Israa'iil meesha inay imaanayso, Somaliland aqoonsi helayso. Wuxuu isdhahayay aaggan iyo Geeska Afrika iyo Soomaaliya kheyraadka iyo wax walbaba adaa ku baashaalaysid. Laakiin ninkii Rajab Tayyib Erdogan ahay waagaa ku bariyey. War saaxiibayaal, hala share gareeyo aragtidiina qaybta comment-iga. Maasantiin.
Haddaan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland aanu ahayn mid wax taraya, maxaa diyaarad ku soo saaray? Maxaa kharash kaa bixiyey? Maxaad ugu timid Abiy Axmed? Maxaad Abiy Axmed gaari ugu keentay? Aqoonsiga Somaliland halka uu maraya iyo waxa uu yahay baad ogtahay. That why adiguna aad taa u samaynaysaa. Laakiin waa la isfahmay. Xilli baa jirtay dadku ay ku haysan jireen madaxweynaha Islaamka, xilli baa jirtay dadku ay ku aaminsanaayeen, laakiin you have too many faces, wejiyo badan baad leedahay. Horta ninkii Erdogan waad arkaysan oo cabaadkaa ka dhammaaday. Masar markuu tegayey iyo markuu Ankara joogay intaba wuxuu lahaa aqoonsigani aqoonsi la aqbalaya ma aha. Maanta laakiin odaygu inuu soo dabacay baad moodaayo. Muxuu yidhi? Aqoonsigani cid wax u tarayaaba ma jirto. Haye, noocay baad leedaho halkaa ish ciyaalka sidoodii loodhan jiray inta wax loo tuuro ayaa doonaysaa in lala yimaado miya? Waxa waa la isku fahmay. Aqoonsiga Somaliland haddaanu ahayn mid wax taraya, maxaa diyaaradaha ku soo saaray adiga? Muxuu lagaaga dhacay ee ay kaaga dhaceen Imaaraadku? Ay ku yidhahdeen hanoo iman, uu xanuunsanayaaba ninkii dhammaaye u iman lahaydeyde Annahyeyn, Sheekh Nahyeyn uu xanuunsanayaa, ha u iman soo laguma odhan. Ya Etoobiya maxaad u timid? Waxaad u timid inaad ku tiraahdo Somaliland ha aqoonsanina, Somaliland baddeeda ka baxa. Bad haddaad doonaysaana macnaheedu waxa weeye waa helaysaan oo waa laydin siinaya. Markaa baddaad adigu siinaysaa waa tee? Matayni ka dhaxaysa adiga iyo waddanka loo yaqaano Greeka? Waa tee baddaad u haysaa iminka Etoobiya? Ma Hobyaad siinaysaa? Muqdishaad siinaysaa? Horta caqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Dadka reer Somaliland xilligii wax loo caayi way dhaafeen.